Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, halkaasi oo la filahayo maalmaha soo socda inuu muxaadarooyin ka dhigo. Waryahayaga Cabdulaahi Bakayle ayaa warkaasi inoo haya.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee caanka ah, aadkana dadku jecel yihiin, ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Garowe, waxaana shiikha garoonka diyaaradaha kaga hortagay oo kusoo dhaweeyay culimadiinka Puntland iyo maamulka Puntland.
Iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadcelinta Allah kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Febraayo 2019, waxaan u nimid meeshaan inaan soo dhoweyno sheekheenna Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ziyaara diineed inuu ku yimid. Shiikha waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay marxaban bika wa ahlan wa sahlan. Ziyaaradaas uu noogu yimidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu ugu dambi dhaafo dadka walaalihiisa oo reer Puntland ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaaradiisa inuu inoo barakeeyo, duruusta uu jeedin doonana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay uuna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mar kale dadka muslimiinta inay isbooqdaan, weliba Ilaahay dartii inay isu booqdaan, meesha hadda diinteenna ay ka joogto waynu naqaanaa, waa wax aad iyo aad u ajar badan. Ajarkan waxaan leenahay shiikha mar kale Ilaahay ha ku aqbalo. Aad iyo aad baana shiikha ugu mahad celinaynaa si gaar ah culimo ahaan booqashada uu ina soo booqday, wakhtigiisa uu ina siiyey. Ilaahay ha ka ajar siiyo. Haddee dhulka aad timidna dowladda Puntland baaba kugu soo dhoweynaysa. Dalku waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa walaalaha dadkaad Ilaahay dartiis aad walaalaha u ahaydeen weeye. Insha Allahu tacaala wixii ziyaaradaada aad uga baahatidna ama haddii sharciguna farayana, Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa kuwii ka soo baxa inaan noqon doono haddii Ilahay idmo. Wajazaakum Allahu khayran. Haa, isaga iyo waxaa sidoo kale waxaa la socda shiikha wasiir ku-xigeenkeenna wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo iyo awqaafta oo wafdigaba hadda isagu hogaaminaya, isagana sidaasoo kale iyo wafdi kaloo la socda oo walaalahaya ah, saasoo kale baan iyagana usoo wada dhoweynaynaa. Ziyaaradooda waxaan leenahay Ilaahay ziyaara maqbuula mubaaraka Ilaahay ha ka dhigo. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya weliba fursaddan reer Puntland ay la wadaagtay inay shiikha ay dowladdii Soomaaliya iyadoo ay la socoto oo wafdiga ay hogaaminayso inay noo yimaadaan, iyadoo laftigeedu farxad gaar ah iyo dareen gaar ah ayayna siinaysaa. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa dowladda iyo shacabba. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii Puntland. Waxaanan ku faraxsannahay inaad soo booqataan, booqasho isugu jirta baraarujin iyo ka warqabid iyo salaan aad soo salaanteen dadka reer Puntland. Waxay la tahay dalkiinni waad timaadeen, Soomaaliyaad joogtaan, dhulka Soomaalida meel kastay joogaan ma kala qobna, waana maaragta isku dal. Shiikhana aad baan usoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Diinka gobolka iyo maamulkaba aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, maxaa yeele isku xirraashahaas waxay noo muujinaysaa horumar iyo hore in loo sii socdo. Aad iyo aad baan u leenahay mid guul noo wada ah, farxad noo ah maanta inaan marar badan waa nimid iyadoo kasii quruxsan inaan maanta si wanaageeda leh in lagu soo dhoweeyo Puntland, gaar ahaan caasimadii aan joogna maanta garoonkeeda. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan mar labaad culimadiinka Soomaaliyeed, si gaar ahaaneed maamulka Puntland gobollada ku nool, sida isku xiraashaha leh marka horena aan wada shaqeyna u lahayn iyo wanaagga diilaha iyo howlaha badan ee faraha badan ee wasaaradda ay qabanaysaba qayb ka ahaa.
Sheekh Kenyaawi ayaa dhowaanahan ka waday gudaha Soomaaliya barnaamij ugu magacdaray Cafi Walaalka oo uu muxaadarooyin usoo qabtay shacabka magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan.
Runtii farxad khaasa ayay ii tahay maanta in aan ka soo dego dhulkii uduga.
Runtii xusuus gaarana waa ii leedahay. Taariikhdii aan waagan yaraa baran jiray runtii isoo xusuusinaysaa dhulkan uduga ah. Wayna ila tahay, jaale wasiir, geedihii uduga inaad isoo tusi doontid hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culimmada reer Puntland aad iyo aad baan idinkaga mahadinayaa. Madaxda reer Puntland sidoo kale oo wasiirka iyo ay nagala joogaan ragga, aad baan idinkaga mahadinayaa. Shacabka reer Puntland, runtii warbaahinta, rag iyo dumarba, aad iyo aad, wallaahi farxaddayda lama koobi karaayo. Wakhtiga kulul ee hore ee aad imaadeen, sugitaankaa la isugayey, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Thawaabkeedana waad leedihiin. Waxaa iiga cad culimmadii iyo xukuumaddii oo wada socday iyo shacabkii qaybihiisii kala duwanaa. Waxaa ii cad waxa keliya ummaddan isu keeni kara in ay tahay diinta, in ay tahay ummaddan waxa akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa lagu soo celin kara diinta in ay tahay. Waxaan u imidna ma aha siyaasad, ma aha ganacsi, ma aha dalxiis, ee waa diinta. Waxaan daba socdo waa diinta. Diintaas ayaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in ummadda oo dhan in ay isku xirto, wanaaggeeni iyo cizigeennina ay soo celiso. Meelo badanna waan tegi doonaa, waxaan la tegi doonaana waa diinta. Diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo, diinta Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo saaro. Qoraxdaa la taagan yahay, war waa inoo dambeeyaaye. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Shiikha ayaa lagu wadaa in maalinta Jimcaha ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe ee Mire Awaare ugu qabto shacabka magaalada barnaamijka Cafi Walaalka, oo ah muxaadarooyin ugu talagalay in shacabka Soomaaliyeed iscafiyaan. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga CNA Somali TV, Garowe.